Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, kugu soo dhowaada warar, warbixinno iyo falanqeen. Qodobada aad daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha oo heshiis ku gaaray Baydhabo. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan aanu kusoo falanqeyn doonaa heshiis gaaristaasi ka dhacday Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ay tahay qorshaha ku hoosduugan ee heshiis gaaristaasi? 1, 2, 3, 4. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa dhowr qodob oo heshiiskaasi lagu lafaguray. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay koox weerar ka geysatay Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qabashada kooxdaasi weerarka ka geysatay Muqdisho. Halkee ayay weerarkaasi ka geysteen? Sideese lagu qabtay? Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa xog iyo dhacdo arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Soo dhowaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Qodobada ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonnaa, annagoo falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doona xogo iyo dhacdooyin barnaamijkan intiisa badan aanu kusoo gudbin doonno oo aanu idinkugu falanqeyn doonno. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, aad la wadaagta saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Heshiis ayaa ka dhacay Baydhabo. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ayaa heshiis ku gaadhay magaaladaasi. Shir maalmihii aanu soo tagnay ka socday Baydhabo oo u dhexeeya wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee maamulada ayaa lagu heshiiyey qodobo dhowr ah. Shirkan ayaa waxay dhinacyadu heshiis ka gaadheen qodobo muddo soo jiitamayay oo taliskii Farmaajo u diidanaa in xal loo helo, sida arrimaha la xidhiidha dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo hanaanka loo maraa uu markaasi maran uu ka taagnaa sannadihii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa waxaa isku raacay in si deg deg ahi loo soo gudbiyo xubnihii ku mateli lahaa dowlad goboleedyada labada guddi ee kale ah guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Waxaa lagu heshiiyey in dhammaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee maamulku ay diyaariyaan xulashooyinka qodobada dastuurka ee wadaxaajoodka u baahan si loo horgeeyo golaha wadatashiga qaran, taasoo maamulkii Farmaajo horey u diiday. Haddaba qodobo ayaa ka soo baxay shirkan. Ugu horeen, madashu waxay uga mahadcelisay, ayaa la yidhi, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed martigelinta shirka iyo soo dhoweynta qiimaha lahayd. Madashu waxay bogaadisay in golaha wadatashiga qaran uu ahmiyad gaara siiyey dhammaystirka dib u eegista dastuurka, islamarkaana mudnaan gaara la siiyey qodobada dastuurka ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Madashu waxay isku raacdeen si deg deg ah loo soo gudbiyo xubnihii ku mateli lahaa dowlad goboleedyada labada guddi ee kale ah guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Madashu waxay isla garatay in dhammaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladdu ay diyaariyaan xulashooyinka qodobada dastuurka ee wadaxaajoodka u baahan si loo horgeeyo golaha wadatashiga qaran. Madashu waxay isku raacday qorshe howleed lagu markaasi fulinayo howlaha hortabinta howla dhammaystirka dastuurka. Madashu waxay meel marisay habraac shaqo oo gundhig u noqda fulinta howlaha qorshaysan ee la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Madashu waxay xoojinaysaa hirgelinta iyo dhammaystirka heshiisyadii hore looga gaaray qodobada wadaxaajoodka u baahan qaarkoodda si guddida socodka waa geedi socodka dib u eegistu uusan hakad u gelin. Madashu waxay isla garatay in la dhammaystiro la tashiyada arrimaha farsamo ee dib u eegista dastuurka, lana dardargeliyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha. Madashu waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada beesha caalamka taageeradooda ku aadan geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxayna ka codsanaysaa inay sii wadaan taageerada inta laga dhammaystirayo dib u eegista dastuurka. Madashu waxay isla garatay in kulanka xiga lagu qabto magaalada Garowe si loo dhammaystiro howlaha madashu u qorshaysan. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa la sheegayaa ee dastuurka ku gadaaman inuu markaasi daaran yahay arrimaha muddo kororsiimaha si wax kabedel loogu sameeyo muddo xileedyada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada iyo sidoo kale madax goboleedyada dalka, taasi oo ay isugu tegayaan, sida la wariyey, dhinaca iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo markaasi la simaya muddaxileedka Puntland ee 5ta sano ah. Qorshahan ayaa la sheegay in shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka qabsoomay kol sii horeysay in lagu dhiraandhirinayo, la doonayana in kulankaasi laga soo saaro warmurtiideed ku saabsanaa muddo kororsiimo, inkastoo la wariyey In dhaqdhaqaaqyadaasi muddo kororsiimaha ah loo hor istaagay sababo la xiriira inay markaasi taagnaayeen doodo iyo fashil ku gadaamnaa inay bannaanka u baxday xogta muddo kororsiimaha, taasi oo Villa Soomaaliya iyo madax goboleedyada intaba ay hoos u dhigeen doorkaasi, walow qodob bidhaaminaya muddo kororsiimaha oo si daahsoon loo dhigay ay markaasi uu ka mid ahaa warmurtiyadeedkii soo baxay. Dhaqdhaqaaqyadan ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya ee baarlamaanka amaba markaasi dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku kulmeen ee lagu go'aamiyey arrimaha wax ka beddelka dastuurka ayaa la sheegayaa marka Garowe la tago in tallaabooyin waaweyn markaasi lagaga dhawaaqo halkaa, iyada oo markaasi la sheegayo in dhaqdhaqaaqyadaasi ay gadaal ka riixayaan madaxweyne dowlad goboleedyada dalka iyo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku cadaadiyey qaadidda tallaabadaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwo markaasi si weyn ay diidmo uga keeneen xubnaha siyaasadda Soomaaliya rajada ka leh ama siyaasiyiinta ah, kuwaasoo iyagu markaasi diiday arrinta ku gadaaman muddo kororsiimahaasi. Galmudug siyaasiyiin ayaa u hanqaltaagayay booska Axmed Qoorqoor. Dhammaan xubnahaasi waxay yihiin kuwo markaasi dood xooggan ka keenaya iyo qeeladhaan tallaabada muddo kororsiimaha ee la filayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Puntland oo iyana xiisadii ay ka taagan tahay dhanka siyaasadda iyo doorashooyinkuna isqabqabsi uu ka jiro, Siciidanina uu daydayayo cod inuu u raadiyo iyo taageero doorashooyinka qof iyo codka ah ee la sheegayo inay yihiin muddo kororsiimaha uu dhaqaajinayo. La sheegayo in markaasi iyana siyaasiyiin kale ay dood kala soo horjeedaan oo ay diidan yihiin dhaqdhaqaagaasi iyo wax muddo kororsiimo ah. Koonfur Galbeed sidoo kale dhaqdhaqaaq noocaasi ah ayay Muqdisho ka wadaan siyaasiyiintooda, iyadoo Jubbalandna xubno dhowra markaasi ay daydayayaan qaadashada kursigaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi si weyn dhaleeceen ugula kulmay kursigii horeysay Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Haddii iminka mar kale lasii qaadan ay keeni karayso in mar kale uu dhasho hadalheen iyo buuq siyaasadeed oo markaasi ka yimaada qaar badan oo siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka iyo guud ahaan caalamka ka mid ah, kuwaasi oo rajo ama markaasi eeganaya kuraasta madax goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwooda ee doorashooyinkoodu dhowdahay sida Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koox weerar geysata ayaa Muqdisho lagu qabtay, siday tibaaxayaan wararku. Siday ku waramayaan wararka inaga soo gaaraya Muqdisho, ciidanka ammaanka ayaa howlgal qorsheysan kusoo qabtay laba nin oo hubeysan, kuwaasi oo weerar ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho xilli ay la socdeen mootobajaaj maraysay wadada Vintuuna Octoobar amaba 21-ka Oktoobar. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi iyo sida uu dhacay, waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliisku ay togasho ku dhaawaceen raggaasi xilli ay soo markaasi geysteen weerar loo adeegsaday bamgacmeedda. Doodishe wuxuu tilmaamay in raggan oo dhaawacyo ah ay ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, haatanna lagu hayo baaritaano dheeraad ah. Afhayeenku ma uusan shaacin bartilmaameedka weerarku ay geysteen raggaasi, balse wuxuu tilmaamay in bambada lagu tuuray dad shacab ah oo maraya waddada, siduu hadalku u dhigay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oy taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022-ka abbaare 10-kii barqanimo waxay markaasi mootobajaaj iyo 30 daqiiqo waxay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal watay mootobajaaj, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku tuureen bamba gacmeed dadweynihii marayay waddada 21-ka Oktoobar aagga Hotel Naasa Hablood, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ragga lasoo qabtay ay dhaawacyadooda soo gaareen hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Eedeysanayaashoo dhaawac ah ayaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka, ayuu sii raaciyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doodisho. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darri ah oo isugu jira dalal qorshaysan iyo qaraxyo, waxaana ka mid ah weerarkii ka dhacay Zobe. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg saarto daawade oo aad la wadaagta saaxiibadaada, annagoo idiin soo gudbina warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Qaybta hoosena fadlan daawade aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaaf, adigoo ku mahadsan daawashada barnaamijkan. Intaanu mid kale ku kulmi doonno, waxaanu kaa codsanaynaa daawade inaad halkan baaqi ku sii haato si aad u hesho warar iyo warbixinno iyo falanqeenno aanu halkan kusoo gudbinno kuna faaqidno. Nabaadiina saaxiibayaal.